Idilhaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Kooxda Barcelona ayaa isku diyaarinaysa inay heshiisyo waaweyn kala wareegto suuqa. Agaasima Deco ayaa ka shaqaynaya sidii kooxdu ay u heli lahayd labada ciyaartoy ee dhowaan kula guuleystay Euro, waa Olmo iyo Nico Williams. Warbaahinta ka soo baxda gobolka Catalonia ayaa sheegaysa in kooxda Barcelona ay hadda isku diyaarinayso inay dalab ka gudbiso ciyaartoyga khadka dhexe kooxda RB Leipzig iyo waryahanka kooxda Athletic Bilbao ee Nico Williams. Warbaahinta qaar waxay sheegaysaa inay Barcelona xilli horeba la gaadhay heshiiska shakhsiga, haatanna doonaysa inay qanciso labada kooxood ee ka kala dhisan Jarmalka iyo Spain. Barcelona waxay doonaysaa inay ciyaartoydeeda ku hubayso khadkeeda dhexe, kaasoo Olmo oo qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay intii uu socday koobkii Euro ee dhowaan ay ku guuleysteen. Nico Williams ayay doonaysaa Barcelona inay isna heshiiskiisa dhammaystirto, maadaama uu ahaa ciyaartoydii shamcii shidayay xulka qaranka Spain. Agaasime Deco wuxuu wacad ku maray in ciyaartoydani toddobaadka dambe ay guud ahaan iman doonaan Camp Nou si ay qayb uga noqdaan xilli ciyaareedka cusub. Kooxda Paris Saint Germain ayaa la sheegaya inay isku diyaarinayso inay dhammaystirto ciyaartoyga Victor Osimhen. Osimhen ayaa kooxda Napoli ku qiimeynaysaa 80 milyan, maadaama 100-kii milyan ahaydda ka soo degtay. Warbaahinta Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Napoli iyo Paris Saint Germain ay hadda heshiis gaadheen, heshiiskaasina uu yahay in la dhammaystiro weeraryahanka ka soo jeeda dalkaasi Nigeria. Napoli ayaa doonaysa inay markuu ka baxo Victor Osimhen inay qaadato Lukaku, kaasoo u aragto beddelka. Antonio Conte ayaa xilli hore u sheegay in Victor Osimhen laga saaro kooxda, kaasoo aan kula tababaran hadda meel. Warbaahinta Talyaanigu waxay hadalka kusii daraysaa in gebi ahaanba heshiiskan uu dhammaystirmi doono maalmaha soo socda, ciyaartoygana uu noqon doono mid ku biira Paris. Victor Osimhen ayaa noqon kara beddelka Mbappe, waana sida ay doonayso madaxweyne Naasir Al Khaliifi. Warbaahinta Faransiisku iyadu waxay tabinaysaa in hadda heshiisku uu dhow yahay, dhammaystiri karana 48-ka saacadood ee soo socda, sida ay daabacayso wargiiska L'Equipe. Kooxda Barcelona ayaa ka fikiraysa inay N'Golo Kante dib ugu soo celiso qaaradda Yurub, kalena soo wareegto kooxda Itixaad. Barcelona waxaa la sheegayaa inay dalab ka gudbin doonto ciyaartoyga N'Golo Kante, kaasoo dalab West Ham ka diiday kooxda Itixaad. West Ham ayaa 20 milyan ku qiimaysay ciyaartoygani, waxaanayse Itixaad diiday 20-ka milyan, iyadoo doonaysa in qiimihiisa la gaadhsiiyey ilaa 30 milyan. Itixaad waxay sheegtay in haddii qiimo fiican ay ku hesho ciyaartoygani inay gebi ahaanba ka saari doonto kooxda Itixaad. Barcelona ayaa ka fikiraysa inay ciyaartoygani qaadato. Tababaraha cusub ee kooxda Barcelona ayaa taageero weyn u ah ciyaartoyga N'Golo Kante. Kooxda Manchester United ayaa kusii dhowaanaysa Ugarte. Warbaahinta Manchester Evening News waxay sheegaysaa in Ugarte uu hadda heshiiskiisu dhammaystiran yahay, maadaama Paris Saint Germain iyo kooxda Manchester United ay hadda wada hadal u furmay. Paris Saint Germain ayaa ciyaartoygan ku qiimeynaysa 60 milyan, balse Manchester United ayaa iyaduna doonaysa in qiimahaas ka hooseeya ay hesho 40 milyana. Ciyaartoygan ayaa waxaa la sheegayaa inuu isagu xilli horeba heshiis la gaadhay kooxda Manchester United, taasoo ahaa inuu 5 sano heshiiska ka qaato, sanadkiina qaadanayo 8 milyan. Paris Saint Germain waxay doonaysaa inay 60 milyan hesho, maadaama ciyaartoygan qiimo badan ugu fadhiyo. Sanad ka hor ayuu kusoo biiray kooxda Paris Saint Germain, markaasuu aanu noqon sidii la doonayay, waxaanu kaga soo biiray kooxda reer Portugal ee Sport Lisbon. Ten Hag ayaa doonayay inuu khadkiisa dhexe ciyaartoygan bedel uga dhigo Casemiro, maadaama Casemiro uu daabiyo waaweyn ka helayo bariga dhexe. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0, oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.